Ummadda Soomaaliyeed, annagu dadkeenna runsheegga ah, dadkeenna 100 jeera u dignay, waa u dignay, waa u dignay: war ka jooga, war ka jooga, war ka jooga, war kuwaan waa maxaysato, war nimankan Badbaado Qaran la yidhaahdo ee dowladdii mataqaanaa maalintii ay dhisneed Farmaajo madaxweynaha ka ahaa, war wardaysta, wardaysta, wardaystaan ka weynay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan inay dhacayaan waa ogeyn, waxaan inay dhacayaan waa ogeyn, waa ogeyn. Sababta ay tahay waa naqaan annagu dadkan duntoodaan naqaan, waxay yihiina naqaanaa. War nimankaan aad arkaysaan waa xaabaqaad, xaabo, xaabaqaad, qashinqaad, candhuufqaad waay. Halkaas dad candhuuf ku tuftid ayagaa leefa. Idinku wax kalaa moodasiinba. Idinku qof tiibisha qaba hadduu candhuuf halkaas ku tufo, candhuuftada waa leefayan. Dadkan halkaasay joogaan. War dadku ma barataan miya? Qof TB qabo qufacayo halkaas xaaka cagaaran dhiga waa leefayan, carabkay marihayaan. Xasan Sheekh iyo gruubkiisu wax ay ka xishoohayaan iyo wax ay ka baqayaan iyo wax sharafay xeerihayaan iyo islaamnimo iyo dadnimo iyo diin wax ay xeerihayaan lama arko. Waana qiinay markaan indhahayna ka jooga, arka jooga, arka jooga, arkuwaan yaa wax lagu darsanin. Waa ogey, annagu waa ogey. Maantaad noo markhaati furaysi. Maanta maxaa ka socda Xamar? Qabriyadii waatii shalay la kor tegay, dadkii waati la yidhi dowladdaa iska lehee qalada wax ugu duugateene kala baxa la yidhi. Ilaa Maxamed Siyaad Barre aa lagu duugaya meeshaas. Dad ogaadaya Maxamed Siyaad Barraa ka celi lahay. Ilaa Maxamed Siyaad Barraa qabuuraha Iskool Buluusiya wax lagu duugaya hala ogaado. Qabuuro cusuboo hadda la asaasaya bahal ogaada. Halkaas Maxamed Siyaad Barraa la bilaabay in wax lagu duugo. Sheekh Cali Wajiisoo maalintii Maxamed Siyaad Barre Xamar joogay ee qabuuraha lagu duugayay Caadley iyo Ceel Baraf ku maqnaa iyo halkaas joogay, asagoo macawis qoran sifeesa wataa inta loo yimaado meeshaan oo wuxuu ku leeyahay dowladdaa iskale ee meydka meesha laga saaro, dowladdaa iska oo ku leeyahay maya ku cunta. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka maxaa dhacay maanta? Dadkii saaki markay ku yaaceen meeshii oo tiradooda la arkay oo dadku inay badan yihiin la arkay, waxaa la yidhi warnimayahu meesha mashruucaaba ku jiraba. Haye, dadka aan dhahno $25 aada bixaysaa, aan dhahno warqad boona aan u jarno, gobolka Banaadir hala tago, $25 la bixina hala soo dhaho. Aryaha waa run, aryaha waa run. Ayaguna lacag meelay taal iyo mataqaanaa waa iimaan la-aanta waay. Xataa lacagaha qaar aan la quudanaa jiro oo la qaadanaa jira. Waa qofkii sharaftiisa ilaalihaya waayo, qofkii sharaftiisa ilaalihaya. Ninka maanta meyd dhintay 20 sano ka hor ee lafihiisi iyo isdaayeen maqaarkiisi, ninka maanta raba in $25 uu ka qaato, ka warramo. Ilaha idinku dhaashay, Ilaaha idinku dhaashay. Waxaad aragteen oo masaakiin ah oyhayso ilmada ka socoto oo dhahayo Xasan Sheekhow lacag ma haysan, habartay ii dhaaf gabadha waa ogeed. Wiil waxaan arkaya dhahaya dhagaxlaan dhahay $7 qaataa aabbahay. Markaan waxaa layidhi mataqaanaa $20 bix kow. Marka Ilaahay kuma wiil kale waxaan arkaya ilaa 20. Marka sheekadu waa sii fiday, dhegeysta, waa sii fiday, dhegeysta. Qofka waa baxaa gobolka Banaadir uu aadaa, boorow soo goonsaha $25 oo bixinaa. Lacagtaasna akoonay ku dhacaysaa, Madaalo leeyahay ku dhici mayso meel kale ku dhici maysa, akoonkaas Madaale ku dhacay. Warqadima soo qaadatay $25 ma soo bixisay? Meeshaad imaahe, iskool buliisiyaad imaahe oo ciidan joogo oo laba beebe la keen, laba beebaa la keen, ciidanaa joogo. Askarigaa kuwadaa wuxuu ku leeyahay: lacag ma soo bixisaa? Warqadda tan miya? Haa. Intaad meydka qodahaysid oo aad ka soo saaraysid anaa kula joogaa, $50 bixe, $50 aad bixihe. Taas boona ma ahan, EVC balaasaad ku tuure ama iyadoo xaanshahaad gacanta u gelihe. Haddii kale wuxuu ku leeyahay warqadaadii adigaba baxa. Wallaahi bel idiin sheegi maayo, waa xaqiiqada jirta. Waay askariyaad u imaahe, askartaad isku wadayso $50 kaa qaadahaa ninkaas askariga, askarigaas ku geyhaayo oo meydka intaa qoys kula jooga 50-kaas asaga keliis qaadamaa. Taliyaasha meesha jooga ayaga aa wax ku leh, ayaa wax ku leh. Gobolkii $25 kaa soo qaatay, iskool buluusiya askarta joogta iyo ciidanka cusubad maanta la keenay $50 ay kaa qaadahayaan. Ilaahayo waana kala taqaan, ilaahow waana kala taqaan, ilaahow waana kala taqaan. Ilma adeerayaal, yaa Hawiye la isku xaaqin, yaa la isku xaaqin. Hawiye waay, Hawiyow ana dhihina. Ilma adeerayaalow, hana dhihina, hana dhihina, waana kala taqaanin nimaya, waana kala taqaanin. Basarkaas ma galno, dhaqanxumadaas ma galno, waxaasu ma galno. Allahenaa ka alla ah, magaceena ka muslina. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhulkiyaaba la dhacaayo oo la qaadahaayo oo masaakiintii la fagahayaa, haddana meydkii la leeyahay $25 meel ku soo bixi, $50-na askariga sii. Waa meeqo? $75 aa laga rabaa. Wallaahi waa soomanaha inaana been idiin sheegay. Saasay xaajadu mare, waa soomanaha, Ilaahay dartiisa u afxirana, saasay xaajadu maroweysaa. Soomaali Maxamedey wuxuu yidhi: soo joog ninkii laga waayo, soo jiifaa laga helaa. Ahay Farmaajo waa Mareexaan. Nin Hawiyahan kursiga u rabnaa, nin Hawiye ah aan kursiga u rabnaa, Daaro daba noo tali maayo. Hawiye waa kaasa midkii gadahayo, lacallaa isirkiina ku yaal, tuuga tuuga dhashay. Waa kaas meydkii qalfoofay 20-ka sane kii aasnaa iyo kii 30-ka sane aasnaa saakin lacag ka raba. Hawiye waa kaas xukunkiisa, waa kaas xukunkiisa. Nacallaa meeshaad timid iyo waxaad tihiinba ku yaal, nacaal idinku dhacda. Waana ceebayseen oo sharaftaad naga disheen oo waxaa leeyahay waa Hawiya leeyahay kuwaas. War kuwaas Hawiye lama nihin, war kuwaasu Hawiye lama nihin. Iimaanka Alla idinka qaad, iimaanka Alla idinka qaad, iimaanka Alla idinka qaad. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah. Ceebtaan arka, tan waa ceebtii qarniga waaye. Waa la diiwaan geliha, waa laga sheekayha, waa laga sheekayha, waa la diiwaan geliha. Tan waa ceebtii, waa ceebtii qarniga waaye, waa laga sheekayha tan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhulkiiba qaateen, dhulku waaba qaateen. Dhulka dan guud looma qaadi waaya, shaksiga loo qaadaa. Horta culamaa udiinka nimanka beenlowda ahaayo, culamaa udiin ma jiree. War niman yahow, Xamar wadaad ma joogo, anaa idiin sheegaa. War Xamar wadaad ma jiro, anaa idiin sheegaa. Kitaabka halkaasay ku wataan, akri maayaan, waa been, waa igu sawir inaan wadaad ahay, aan shiiq ahay, kitaabba wato, cimaamad wato, tusbax ittaqolla aan ku leeyahay. Buh buh, waa laysku gaadaa wadaadnimadaas, waa laysku gaadaa. Weligaa iyo allihiina ka fogaada. 100 jeer waa idiin sheegay. War haddii Xamar shiiq caalima oo kitaabada raaca oo Ilaahay dartiis wax u sheega hadduu jiri lahay, inta microphone qaasho dhihi lahay: war dhaca iska joojiya, war xoolaha dow iska joojiya, war guryaha biliqadaa ka baxa, war Ilaahay ka cabsada, war ou dhihi lahay. Culimo Sheekh Bashiir iyo Sheekh Caliwajiisa meesha sheekh ka ah, kuwaasaa shiikh ka ah. Shiikh waa kaas ah, Caliwajiisa ka ah, waa kaas. Indhahaad ku heshiin. Saakay waa ogyahay Sheekh Caliwajiis iyo Sheekh Bashiir lacagtan la qaadaa 25-ta doolaroo gobolka Banaadir ay sheer ka yihiin, ay sheer ka yihiin 20-ta doolar gobolka sheer ka yihiin.
50-kan doolarna askartaa iska leh la qaada. Yaa askartaa iska leh, Ilaaha idinku dhaarshay. Allahu akbar. Soo joog ninkii laga waayo soo jiifaa laga helaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, nafsigii aad ka gasheen maantow jilbaha idinku dheganya. Meydkiina ha la gato, guryihiinana ha la qaato. Waa soo socotaahe ogaada, dadka in miisaan la saarayaa soo socday ogaada. Miisaan in la saari doono oo la leeyahay, o adigu heavyweight aad tahay, 70 kiilaa tahay, you are big fat aad tahay, meeqa intaasaa canshuurahaa kugu waajibtay, waa buuran tahay, waa imaahe ogaada. Warqad xafiiska madaxweynaha ka soo bad Xasan Sheekh markuu meel oo meydkii hadda meydkii canshuurtay, qabuurihiiyu qaatay, markii wax kale la waayo oo la waayo, waxaa ku xogta marka qofkii buuran noo soo canshuura. Warqad xafiiska madaxweynaha, warqad wareegtaa kasoo xagga xariijin gaga ku socota dowladda hoose Muqdisho, ku socota taliska ciidanka booliska, ku socota airportka Muqdisho: qofkii miisaankiisu intaas ka bata intaasaa ku waajibta. Taasna waa soo socotaa, ogaada. Annagu waa idin sheegaynaa, dadkaana ka xishoomayaan, waxaas ka xishoomayaan, waxaas wax ka xishoohaya ma leh. Dadkaanu xataa naagahay gadaan, gabdhahay gadaan. Madaxweynahaad arkaysiin waa ninka 300oo gabdhaha loo soo dirsay Sacuudiga nookeen layidhi waayo. Xaalane gaalada joogtaa naaga loo geeyaa. Niman isku dilaya anaa arkay, yaa niman isku dilaya xataa anaa arkay. Aniga gabartii heblaayo aheeda u wadee, saad mataqaan aniga aad gabartii mataqaan iga hormarisay anaa u wadee. Laa ilaaha illa Allah. Ambasador Mihigaa loo geeyahay, naagaha loo geeyahay, iyo ninka la dhahay Gabre aan naagaha loo geeyahay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah. Kuwiyaa maanta wasiiraa, kuwii saa sameeyhayaa wasiiraha dowladda ku jira oo madaxa kuwii naagaha u geeyhaya, ambasador Mihiga iyo Gabre u geeyhaya, naagaha u geeyhaya, iyo janankii ciidamada Uganda u geeyhaya, naagaha u geeyhayaa ku jira aa dowladda kamid a. Ma xishoohayaan marka? Ma xishoohayaan? Sharafta Alla ka qaaday ma kuwaasa xishooha? Ilaahda ku dhaashay. Yaa laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah sala allahu calayh wasalam. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Galbatay, taas waa galbatay, waa galbatay. Ilma adeerayaalow, meeshaas Muqdishoa aan ka sabarno. Waa kaan kara waaye, ha la go'doonsho meeshaas, ha la go'doonsho, afarta barjaha laga xiro, ha la go'doonsho. Kaan karadaas waa cudurka Soomaaliya, waa meeshaas bannaanka Ilaahay ha laga maro. Midna waa idinka codsaha, ilma adeerayaalo, waa idin tuugaa, midna waa idinka codsaha. Asxaabteeda midaan ka baryaa, waa idin baryaynaa, yaan la dhihin nimankaas waa Hawi, yaan la dhihin, yaan isu keena qaban. Ilma adeerayaalow, anaa Hawiye ah, waana u jeedaa waxa dhacaaya. Ilma adeerayaalow, raalli kama ihi, ma garateen? Yaan laisu keena xaalin. Ilma adeerayaalow, waa taqaaniin, waa taqaaniin kuwa meesha jooga, waa taqaaniin. Na kala duwa, ilma adeerayaalow. Sababta ay tahay markaan saas leeyahay, waxaan ka wadaa yaa inaad kuwaasoo kale ii qaadatiin, aniga inaan ku mabda ii qaadatiin yaan ka baqa. Berri meel waa la isugu imaan doonaa, waa la sheekaysan doonaa. Haddaan dhimanno, carruurteennaa aa joogto oo hadli doonta, ma garateen? Yaa la isu keena qaban, ilma adeerayaalo. La kala duwan, waana kala taqaanin, waana kala taqaaniin. Saas ogaada, ilma adeerayaalo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War waa yaabana, walaalayaalow, sheergalaya barnaamijkan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tan waa yaab, yaab dhaafa iyo amakaag. Dhuundheer inta laga tegay oo dabadheer gashay oo dabadheer ka sii baxday oo luga dheer gashay, magac aan ku tilmaamo waa gara.